Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal oo ku saabsan dhaqdhaqaaqyada guud ahaan ee gobolka ka socda, hubka aadka u tirada badan ee la geeyay gudaha Israel, diyaaradaha dagaalka ee Jarmalka kasoo dhaqaaqay, Iiraan hubka cusub ee la soo baxday. Suuragal ma tahay in weerar dhanka dhulka ah la qaado? Waa maxay shakiga ay muujinayaan qaar ka mid a falanqeeyaasha Carabta ee ku saabsan in xitaa dhanka Bakistan lasoo mari karayo haddii weerar dhanka dhulka la doonayo in Iiraan lagu soo qaado? Waxaan kaloo aan kula wadaagaya wararkii ugu dambeeyay Lubnaan, dagaalka socda, duqeymaha iyo sidoo kale qorshaha Israel ay ka damacsan tahay gudaha dalkaasi Lubnaan. Qodobo kale oo muhiim ah ayaa raaci doona. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Maracadde Show, barnaamijka falanqeynta caalamka. Waxaan ku hormarayaa dulqaadka iyo micnaha uu leeyahay muuqaal ina tusinaya. Muuqaalkan waa nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Shiinaha. Sanado badan waxaa la sheegay inay ku qaadatay inuu ka midho dhaliyo hadaf uu lahaa, hadafkaas oo ah in diyaarad isaga gaar u ah oo isaga kaxaynaysa oo keligii uu isticmaali karayo si uu gobolada dalka Shiinaha isaga kala gudbo inuu soo saaro. Ugu dambeyna wuu ku guuleystay. Waxaa la yidhaahdaa in ka badan 8 sano ilaa 6 sano ilaa 7 sano ayay ku qaadatay diyaaraddan inuu soo saaro, laakiin ugu dambeyntii wuu ku guuleystay, diyaaraddiisiina wuu soo saaray. Waxaana hadda uu u isticmaali karayaa inuu isaga kala gudbo magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Shiinaha. Marka halkan waxaan ka baranaynaa dulqaadka iyo waxa uu yahay. Dhallinyarada markay ila soo xiriiranayaan inta badan waxaan idhahdaa: war saddex da' ku dadaal. Waa dadaal aada u tiro badan inaad samayso, dulqaad aada u badan inaad u yeelato waxna aad ku dadaalayso, sidoo kalena inaad mararka qaarkii daqli ama qarash aad geliso si aad uga gungaarto hadafka aad leedahay. Alle subxaana watacaala aanu ku xirno, kadibna waad guulaysanaysaa. Marka halkan cashar badan ayaa ku jira. Aan usoo laabano barnaamijkeena falanqaynta maanta. Waxaa laga yaabaa inay warbixintan aada u dheeraato, waan kaasii raaligelinayaa, maxaa yeele waxaan rabaa qaybo badan ama dhinacyo badan inaan ka eegno si aan u ogaano dhaqdhaqaaqyada ugu dambeeya ee socda iyo suuragalnimada dagaalka in dib loogu laaban karo. Waxyaabaha ina tusinaya aan ku horumarno. Dowladda Iiraan waxay sheegtay in ay awood u adeegsan doonto sidii gebi ahaanba go'doominta lagu hayo ay isaga qaadi lahayd. Maraykankana waxa uu leeyahay waxaan sii wadi doonaa go'doominta aan ku hayno dowladda Iiraan, maxaa yeelay khasaare xogan ayay la kulmayaan Iiraaniyiinta oo 500 oo milyan gaaraya maalintii. Ciidan aada u tiro badan iyo hub ayaa loo soo dirayaa gobolka. Waxaana la isweydiinayaa maxaa looga baahan yahay ciidan dhanka dhulka ah haddiiba maraakiib dagaal oo aada u tiro badan iyo sidoo kale diyaarado dagaalba Maraykanka ay ka joogaan gobolka, haddii uu doonayo xitaa in howlgal ama yani dagaalka inuu dib ugu laabto si dowladda Iiraan uu u curyaamiyo. Waxyaabaha aadka loo hadalaya waxaa qaybka saddexdii qorshe ee madaxweyne Trump shalay oo Khamiiseed la hordhigay suuragalnimada qaarkood in la dhaqangeliyo, oo ah weerar dhanka dhulka in la qaado iyadoo la beegsanayo xarumaha uraniumta ama madaxda dowladda Iiraan, iyo in ugu yaraan howlgal dhanka badda ah in la qaado oo Marinka Hormuz si awooda in lagu furo in la isku dayayo. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan wuxuu si cad u sheegay marka in go'doomintaasi ay ka dhigan tahay sida iclaamin dagaal oo ka dhan ah dowladda Iiraan. Maxay tahay waxyaabaha ina tusinaya in ugu yaraan dhaqdhaqaaqu uu kasii weynaadaba sidii uu ahaa toddobaadkii hore, yacni inay xaaladdu isbedeshay, suuragalna ay tahay mar un in dagaalka dib loogu laaban karo? Waa tan koowaade, madaxweyne Trump 60kii maalin ee sharciyan loo ogolaa inuu kusoo gabagabeeyo howlgalka ama dagaalka dalka Iiraan maanta oo Jimco ayay ku eg tahay. Dimuqraadiyiinta way ku dhegan yihiin oo waxa ay leeyihiin suuragal ma ahan maalmo kale in lagu siiyo si aad usii dagaalanto. Tanina waa qodobka ugu muhiimsan haddii madaxweyne Trump uu doonayo inuu dagaalka uu dib ugu laabto. Ma isaga ayaa si degdega go-aan u gaari doona ka hor maalinta Axadda ilaa maalinta Isniinta, mise xaaladdu dhinaca kale ayay isu bedeli doontaa oo Koongareeska ayuu ogolaansho kaga baahan doonaa? Madaxweyne Trump waxa uu shaaca uu ka qaaday in diyaargarow xoogan ay wadaan Iiraaniyiinta dhankooda, wadahadal uu la socdo ama uu u socdo dhanka diblomaasiyadda oo la doonayo in arrinta lagu soo gabagabeeyo. Hadallada noocaani oo kalena inta badanna laba ujeeda ayuu madaxweyne Trump uu ka leeyahay, oo ah yacni in xaaladuna isku dheelitiran tahay oo Iiraan iyo hubkeeda iyo hub la mid ah Maraykanka uu gobolka uu geeyey, dhinaca kalena wadahadal uu ka socdo. Saacadihii ugu dambeeyey waa maxay hubka gaaray gudaha Israel? Sida warbaahinta ay baahinaysa, in ka badan 6300 oo tan oo huba ayaa lagu waramayaa Maraykanka inuu geeyo gudaha Israel, waana dhaqdhaqaaq ka duwan yani intii hore looga bartay iyo hub yani aada u tiro badan toddobaadkan oo keliya hubka la geeyo gudaha Israel marka la eego, oo isugu jira gantaaladii difaaca, oo isugu jira kuwa weerarka iyo sidoo kale hub ay isticmaali karayaan ciidanka Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Wasiirka gaashaandhigga ee Israel ayaana xaqiijiyay hubkan in la geeyo gudaha Israel. Tani waxay tilmaamaysaa marka in isbeddel lagu sameeyey hubka.
Dayactir lagu sameeyey hubkii Israel iyo sidoo kale Maraykanka ee waxyeelada soo gaartay inta dagaalka uu socday ama uu diyaargarow howlgal waqtigiisa uu aada u dheeryahay. Hubkaanina ma ahan yacni hub si ciyaar ciyaara la isaga keenay gobolka Bariga Dhexe. Iiraan dhankeeda maxaa ka cusub? Waxaa soo baxaya dowladda Iiraan inay howlgelisay nidaam difaaciidyada dhanka hawada, gaar ahaan nidaamka difaaci loogu talagalay inuu ilaaliyo magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraana, sida wakaalada wararka ee Fars News Agency oo dalka Iiraan laga leeyahay ay baahisay. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay ugu yaraan yacni wax un ay dareemayso, ayna doonayaan inay ka hortagaan suuragalnimada weerar ka imaan karaya Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Sidaani oo kale toddobaadkii hore Iiraan tijaabo ayay samaysay oo gantaalo ah, iyadoo aada muddo inay diyaargarow xoogan ay ku jirto. Sidoo kale dowladda Iiraan waxaa lagu warramaya inay soo bandhigtay oo ay la soo baxday hub la sheegay inuu u qarsoonaa gantaalada balastiga, cruiska, diyaaradaha droniska ayay isugu jiraan inta ugu badan, waxaana ay muujinaysaa Iiraan inay iyadana ay diyaar ay tahay. Waxaa barbar socda dhaqdhaqaaq kale oo in ka badan 30 duulimaad ayaa la diiwaangeliyay oo Maraykanka uu leeyahay ama diyaaradaha dagaalka ee xamuulka qaada ee hubka inay kasoo dhaqaaqeen dalka Jarmalka oo ay soo gaareen wadamada Bariga Dhexe. Inta ugu badan Israel ayay tageen oo halkaas ayaa lagu waramaya inay hubka dejiyeen. Sidoo kale suuqii shidaalka isbedel weyn ayaa ku soconaya, cabsi la xiriirta in dagaalka dib uu u bilaaban karo. Qiimaha shidaalka ayaa sare u kacaya, waxaana la isweydiinaya suuragal ma tahay ka hor Axadda Madaxweyne Trump inuu weerar uu qaado, mise xaaladda dhinac kale ayay u weecinaysa oo cadaadiskan waxaa la doonaya dowladda Iiraan in lagu qasbo miiska wadahadalka inay ku ogolaato waxyaabo shalay ay ogoleed laakiin maanta ay diidan tahay. Oo waxaa lagu waramayaa qaarkood qodobadii ay ogoleed Abril bilowgeedii in Iiraan hadda ay diidan tahay, oo ay ka mid yihiin arrimaha nuclearka iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana hadda ay ku dhegan yihiin nuclearka in mar walba uu noqon doono qodobka ugu dambeeya ee laga wada hadlayo. Haddaba waxaa macluumaad cusub oo cajiiba bixiyey safiirkii dowladda Masar u fadhiyay Qaramada Midoobay. Waa nin oday ah oo hadda howlgab ah. Isagoo biyaha webiga Niil iska daawanaya ayaa telefishinka Aljaziira wuxuu la yeeshay waraysi dheer oo ku saabsan dagaalka gobolka Bariga Dhexe, saameynta siyaasadeed iyo tan dhaqaale ee dowladda Masar uu ku yeeshay. Laba arrin ayaana muhiim ah oo uu kaga hadlay waraysiga. Waa tan koowaad, waxyaabihii keenay dagaalkii bishii February bilowday inuu gebi ahaan istaago iyo cabsida laga qabo weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado. Tan koowaad wuxuu yidhi dagaalkii hore iskama uusan istaagin, waxaa istaajiyey waa hoos u dhaca hubka ama kaydkii hubka ee Maraykanka iyo Israel, maadaama gantaalo difaac loo baahnaa, kuwo weerarna loo baahnaa. Israel iyo Maraykankana ay dareemeen in gantaaladaasi yani burbur weyn uu ku yimid ama hoos u dhac weyn uu ku yimid, inay ku qasbanaadeen inay dagaalka ay joojiyaan si ay dib ay isu soo abaabulaan. Waana tan keentay in ka badan 200 oo milyan in Maraykanka ama wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ay dalbato. Qodobka labaad wuxuu kaga hadlay suuragalnimada weerar dhanka dhulka ah. Safiirkii hore dowladda Masar ee Qaramada Midoobey wuxuu isweydiiyey su-aasha ah: muxuu Maraykanka ugu baahan yahay ciidan dhanka dhulka ah haddiiba gobolka Bariga Dhexe ay kaga sugan yihiin maraakiib dagaal iyo ciidan aada u tiro badan iyo diyaarado dagaal oo ku filan ba in duqeymihii dib loogu laabto? Ma waxaa la qorsheynayaa dhanka dhulka in laga soo galo xuduudaha dowladda Iiraan ay la wadaagto qaar ka mid ah dalalka? Ilaa toddoba dowladood ayay xuduud la wadaagtaa ee dowladda Iiraan. Suuragal ma tahay dhanka Azerbaijan, dhanka Bakistan, dhanka Ciraaq in halkaasi yani weerar laga soo qaado? Azerbaijan Maraykanka saldhigyo ayuu ku leeyahay, Ciraaqna waa tii mar xitaa la isku dayay kooxihii Kurdiyiinta in la abaabulo. Haddaba waraysigan oo aada u dheeraa iyo warbixinta laga qorayba Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud ayaa indhaha soo mariyay. Ustaad, soo dhawow, bal ka waran, waa maxay waxa kugu cajiibsanaa ee aad is leedahay waraysigan ama warbixintan way ku jirtay oo aad nala wadaagaysa, gaar ahaan jawaabta ah Bakistan iyo shakiga laga qabo in dhankeeda lasoo maro oo Iiraan halkaasi laga soo weeraro?
Arrinta kale ee la yaab kale ee aan aadka uga helay, islamarkaana inaan idiin soo gudbiye aan jeclaysto, waxaa weeyaan inuu leeyahay waxaan ka shaki qabaa xiriirka dhex maray taliyaha ciidamada Bakistan, ninka la yidhaahda Caasim Muniir, iyo dowladda waddankaasi Maraykanka, gaar ahaan Madaxweyne Trump. Ani wuxuu leeyahay xiriirkaasi uma arka sida ay dadweynaha caadiga u arkaan, oo ah in Caasim Muniir la rabo in uu la wada hadashiiyo dowladda Bakistan ee dowladda Iiraan iyo sidoo kaleeto dowladda Maraykanka, inuu wada hadashiiyo oo keliya in la rabo uma arkuu leeyahay. Sababta uu Madaxweyne Trump ninkan u buunbuuninayo oo uu uga dhigayo nin weyn, islamarkaana uu leeyahay waa nin caqli badan, waa nin gobolka wax ka gooya, saaxiib badanna uga dhigayo, ani meel kale ayaa ii muuqata ayuu leeyahay. Runtii meeshaasi marka uu sheegay shaki badan ayaa i galay. Wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay In Maraykanka uu diyaarinayo waxaa dhahaya safiirka ee Masar u fadhin jiray Qaramada Midoobay, oo sidaa idiin sheegay nin weyn oo siyaasadda Bariga Dhexe aada uga warqabaa. Waxa uu leeyahay meel kalena inuu ka helo waa suuragal oo uusan noo sheegaynin macluumaadkan, oo inta badan siyaasiyiintu waxay isaga hadlaan si maldahan, waa taqaanaan. Wuxuu leeyahay Maraykanku waxa ay diyaarinayaan duulaan dhinaca dhulka ah oo Iiraan ay ku qaadaan. Sababtan waxa weeyaan, uu leeyahay, ciidamada tirada badan ee Maraykanka ay kusoo daabilayaan gobolka Bariga Dhexe uguma soo daabulayaan arrin kale. Sababta wuxuu leeyahay, hadday u baahan yihiin ciidamo cirka oo keliya, diyaarado ku filanna waa joogaan, maraakiib ku filanna waa joogaan. Sababta ciidamada dhulka loogu soo daabulayo gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka ay leeyihiin waxa weeyaan, uu leeyahay, in duulaan dhinaca dhulka la diyaarinayo, goortay noqoto ha ahaato. Waa lambar kow. Marka wuxuu leeyahay duulaankaasi waxaa la rabaa wadamadii laga weerari lahaa wadankaasi Iiraan: Ciraaq, Turkiga, Azerbaijan, Afghanistan, Bakistan, wadamada oo safka hore kaga jira ee xuduudda la leh wadankaasi Iiraan waaye. Marka waxa uu leeyahay waxaa ka warqabtaan Ciraaq oo kaleenta ciidamaba ka jooga Maraykanka iyo inuu ka gala halkaasi waa iska fududahay. Azerbaijan saldhigyo ayuu ku leeyahay, inuu ka gala waa iska fududahay. Waxaan isleeyahu leeyahay sababta Caasim Muniir oo ah taliyaha ciidamada wadankaasi Bakistan loo soo geliyay ciyaarta inay tahay in lasii diyaarinayo oo laga dhaadhicinayo Bakistaaniyiinta in ay u ogolaadaan Maraykanka inay dhinaca dhulka kasoo geli karaan haddii loo baahdo. Marka wuxuu leeyahay waxaan aaminsanahay in ay jirto sabab Bakistaaniyiintu markii laga soo tago in ay wadahadalka qayb ka yihiin, waxaan aaminsanahay, ayuu leeyahay, sabab kaleento oo igu dhalinaysa inay jirto in loo sii gogol xaarayo in ciidamada Maraykanka dhinaca Bakistan ay kasoo galaan wadankaasi Iiraan, waana wax jira, ayuu leeyahay. Sababtaa waxa uu leeyahay in dowladda Iiraan la rido waa waxay isku raacsan yihiin dhammaan wadamada galbeedka oo dhan: Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga, ee Israa'iil, Maraykanka, dhammaantood waa isku wada raacsan yihiin, uu leeyahay. Yaan lagu dhihin oo kale Maraykanaa rabo oo wadamada reer Yurub ma rabaan. Sababtana waxa weeyaan, uu leeyahay, waa hal sabab. Sababta waxay arkeen, uu leeyahay, Iiraan inay sii xoogaysanayso, isla markaana marinka Hormus ay gacanta ku dhigtay. Hadda wixii ka dambeeyana in laga gorgortamo aysan ogolayn oo lacag ay ka rabto. Reer Yurub iyo Maraykankana dhaqaalahooda 20% halkaasoo maraa, waxayna rabaan si bilaash inay ku maraan. Si bilaasha si halkaasi loogu maro waa dowladda Iiraan ee meesha jirta laga leexiyaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa igu jirta cabsi ah in Bakistan dhinaceeda laga soo geli karo. Waa macluumaad markii ugu horreysa aan maqlaayo, waana macluumaad igu cusub, laakiin loo qaateena maybe waxaa laga yaabaa in aad isdhahdo maya, Bakistan ma ka soo geli karto. Bakistan Afghanistan in laga weeraray ogolaatay 2000 iyo maxaa la yidhahdaa iyo kowdii, markii oo Maraykanka uu halkaasi weerarayay oo Taalibaan dowladeeda la ridayay, waa ogolaatay. Haddana in ay ogolaato waa wax iska suuragala oo wax diidaya ma jirto.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud, waan kaaga mahad celinayaa. Waraysiyo iyo warbixino sidaan u dhaadheer ayuu ama falanqeyn sidaani oo kale ayuu inta badan kusoo gudbiyaa bartiisa YouTube-ka ee Taariikhyahan Media. Fadlan haddii aadan hore u booqan, waad booqan kartaa oo aad waxaad ka heli kartaa warbixinada aadka u dhaadheer oo uu diyaariyo Khaalid Macalin Maxamuud. Waan kaaga mahad celinayaa waqtigaada. Dhinaca kalena haddii aan eegno dowladda Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Khamenei waa tii xalay uu soo hadlay oo uu fariin u diray Maraykanka iyo sidoo kale dowladaha Khaliijka. Khaliijkana waxa uu ku yiri Maraykanka loogama baahna halkan, annaga ayaa waxayna xalisan karna, amni lagu wada noolaada haddii aad doonaysaan waa in Maraykanka uu daaqada uu ka baxa. Waxaana ay ahayd fariin dowladaha Khaliijka loo dirayay. Iiraan dacwada ayayba Khaliijka qaarkood ay ka gudbiyeen, iyadana waxay taagan tahay magdhow ayaan idinka doonaynaa maadaama saldhigyada Maraykanka halkaas uu ku leeyahay ama dhulkiina laga soo weerar tagay. Aragtidaadana la wadaag, like muuqaalka lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Dowladda Iiraan ayaa si adag waxay kaga falcelisay warqad ay lix dal oo Carbeed ay u direen Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxaana ay sheegtay in dalalkaasi si toosa iyagaba ay kaga qayb qaateen weerar ka dhana dowladda Iiraan, sidaa daraaddeedna ay tahay in iyagaba lala xisaabtamo. Ergeyga joogtada ee dowladda Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Caamir Saciid Iravani, ayaa waxa uu shaaca uu ka qaaday in lixdaasi dal ay qeyb ay ka ahaayeen waxa uu ku tilmaamay weerar gardarro ah oo Iiraan lagu soo qaaday. Sidoo kalena waxa uu sheegay in ka qaybgalkaas uu ku yimid kadib markii saldhigyadooda ay u ogolaadeen in weerar laga soo qaado saldhigyadaas oo Maraykanka uu leeyahay. Iravani waxaa intaas uu ku daray in Iiraan ay beegsatay yacni deegaanada sharciga ah ee xaqa u siinaya inay aargutaan una ogolaanaya axdiga Qaramada Midoobay, isagoo sheegay in Tehraan aysan yacni dhinaceeda bilaabin marka hore colaadda ama dagaalka. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in mas-uuliyad culus ay saaran tahay dalalka ogolaaday in hawadooda.
biyo xuduudeedkooda ama dhulkooda loo adeegsado fulinta weerar ka dhana dowladda Iiraan, isagoo dalbada in arrintaasi la iskala xisaabtamo. Dowladaha Imaaraadka Carabta, Kuwait, Baxrayn, Sacuudiga, Qatar iyo Urdun ayaa horey waxay warqadda ugu direen Qaramada Midoobay, gaar ahaan Golaha Ammaanka, taas ay ku cambaareynayaan weerarkii ay sheegeen in dowladda Iiraan ay ka fuliso dhulkooda si toos ama si dadban, iyagoo u adeegsanaya kooxa ay taageerto oo gobolka ka howlgala, si gaar ahaaneed dalka Ciraaq. Dalalkan ayaa weeraradaasi waxay ku tilmaameen inay ahaayeen xadgudub cad oo ka dhana madax banaanidooda, islamarkaana ay jibisay dowladda Iiraan sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobay. Sidoo kale waxay xuseen in falalkaasi ay khilaafsan yihiin go-aanka guud ee Golaha Qaramada Midoobay ee tirsigiisu uu yahay 2817, kaas oo ku baaqaya in Iiraan si degdega u joojiso dhammaan hanjabaadaha iyo weeraradu ay ku jiraan weerarada ay fulinayaan kooxaha hubaysan ee dowladda Iiraan ay taageerto. Israa'iilna waxay duqeymo ay weli ay ka fulinaysaa koonfurta dalka Lubnaan. Waxay doonaysaa in ka badan 568 kilomitir oo laba jibaaran ama square ah inay gebi ahaanba gacanta ay ku dhigto oo ay ka soorto ama ay ka reebto Lubnaan inteeda kale. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa. Mid lamida intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.